In badan oo ka mid a ragga Soomaalida waxa ay sawiranayaan rajo weyn iyo weliba barwaaqo dheeraad ah marka ay guur ka doonanayaan waddanka Morocco. Waxay filayaan inay helayaan gabdho iyaga uun keliya u go'a, gabar aan masayr badnayn oo aqbalaysa in kuwo badan lala guursado, gabar haddii la khiyaano si fudud loo sasabi karo, gabar inta badan mushaaraadka la siinaya isaga qanci karaysa. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka jira waddankaasi Morocco? Dumarka waddankaasina inta badan maxay aaminsan yihiin? Waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago cilmi baaris laga qoray guurka waddankaasi Morocco iyo waxyaabaha ragga ajnabiga ah inta badan ay guur ugu doontaan waddankaasi oo lagu baahiye wargeyska lagu magacaabay Ilaaf. Inta badan waddankaasi Morocco ee ku yaalla waqooyiga qaaradda Africa waxaa sanad walba nolosha ku soo biira oo weliba xadka qaangaarnimada gaara ilaa maa 8000 oo hablo ah, kuwaasi oo bilaaba in ragga ay la haasaawaan. Hase yeeshee waxaa ku xiran noloshooda shuruud fara badan. Gabadha waddanka Moroccana waxay leedahay sifaad marka la barbar dhigo dumarka Soomaalida ay kala siman yihiin, iyo weliba meelo qaar oo ay kaga adag yihiin oo la dhihi karayaba dumarka Soomaalida ayaa ka nugul oo ka samir badan meelaha qaar. Waddankaasi Morocco gabadha marka ay wiil la haasaawayso, waxyaabaha ugu badan oo ay samaysa waxay tahay in nafteeda, nolosheeda ay isaga u hibayso, laakiinse aysan aqbali karin in wax yar oo khiyaano ah ay aqbasho. Haddii tani ay dhacdo, waxaa dhacaya in gabadha Marookaanka ah iyo ninkii ay la socotaba xiriirkooda halkaa uu ku ekaanayo. Ma jiraan wax gorgortana oo laga gelayo, waxaa si fudud u iman doona in la kala dhaqaaqo. Sidaasi darteed waa gabdho aan aqbali karin in la khiyaamo. Waa gabdho aan sidoo kale oggolayn in dumar guryaha ay uga shaqeeyaan ama waxa Soomaalida ay tidhaahda jaariyadaha. Sababtay arrintan u samaynayaan waa laba mid. Kow waa in ay soo jiidato ninka nolosha ay kala dhexaysa ee sawjkeeda ah. Dhinaca kale waa gabar aad u hinaaso badan oo aan aqbali karaynba, waa dumarka waddankaasi Morocco in dumar kale guryahooda ay soo arrimahaasi laga soo tago, waa dumar jecel inay bartaan luuqadaha, waa dumar jecel thaqaafaadka ama dhaqanada kale inay aada u fahmaan, waa dumar jecel inay isdhexgalka aada uga shaqeeyaan oo ay suuqyada.